Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, dhammaan akhyaarta meel kasta adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan, soo dhowaada. Marka ugu horeysa, ugu horreyntii waxaan rabaa inaan la qaybsado tacsida iyo murugada dadka ku nool degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo oo maalin kasta lagu hayo xasuuq ay garaacayso dowladda Kenya. Dadkaas ku nool gobolka Gedo, khaasatan degmada la yidhaahdo Ceelcadde, waxaa nasiib darro ah guud ahaanba gobolka Gedo aan dhaho, waxaan u malayhaa inaysan qabin xildhibaan ama wasiir dowladda ugu jira ee u dooda xuquuqda dadkaas maalin kastaa lagu xadgudbaya. Waxaan leenahay intii ku dhimatay duqeyntaas Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacan Ilaahay ha u boogodhayo. Mar maahan, laba maahan, saddex maahan, afar maahan, shan maahan, inta aan arkayno ciidamada Kenya ay ku xadgudbayaan hawadii iyo xuduuddii dalka Soomaaliya, maadaama dalka ay ka jirto dowladna ee kafaalo qaaday amniga guud kafaalo qaaday. Waa nasiib darro inay xataa dowladdii aysan ka hadlayn. Anna hore waan u ogeyno inaysan ka hadlayn, waa ogeyno nimankii u quuri waayey ciidankii loogu talagalay inay xuduudda ilaashaan ka qaaday in xasuuq Gado iyo Garbaharey ka dhacayo ama gobol Gado ka dhacayo inaysan u damqanayn waa ogeyn. Dowladda Kenya markii ciidamadii Beled Xaawo la geeyey berigii waa joojisay duqayntii ay ku haysay gobolka Gedo iyo xadgudubkii ay ku xadgudbitay xuduudaha Soomaaliya. Marka waa nasiib darro. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto gobolka Gedo. Qof walboo Soomaaliya oo dhiig Soomaaliyeed leh ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu u doodo kana hadlo gaboodfalka iyo mataqaana ku xadgudubka mataqaana lagu xadgudbaayo sharaftooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda ay dalalka shisheeye ay ku xadgudbayaan. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacala intii dhimata Ilaahay ha u naxariisto. Hadda ka hora waxaa dhacday 1982dii, 83dii meelahaas inay taan jeclahay, ilaa 84-ta inay taan jeclahay, weliba 84-ka inay taan jeclahay, ayaa diyaaradaha Etoobiya waxay weerareen degmada Boorame ee gobolka Awdal, waxayna halkaas ku xasuuqeen arday dugsi hoose dhexe dhiganayay oo tiradooda kor u dhaafaysay 400 oo ardaya ayaa meesha ku dhintay. Waa taariikh la xuso, reer Boorame ogyihiin. Marka maalintaas dhacdadaas dhacday waa taqaaniin, kooxdii hoblada qaranka Waaberi waxay ka sameeyeen heesay ka sameeyeen lagu barar diiqaya dadkaas. Waxaan filayaa inta fanka ku jirtana way taqaanaa. Heestaas waa heesta keliya ee ay isla qaadaan Hibo Maxamed iyo Xasan Aadan Samatar. Ma dhicin, anigu ma arkin hees kale ay Hibo Maxamed iyo Xasan Aadan Samatar isla qaadaan oo aan heestaas ahayn. Marka heestu midhaheeda waxaa ku jiray oo aan ka xasuustaa: aarku baaqan maayee beri weeye samirkuye, adna Booramay garo. Marka waxaan leeyahay maanta aarku baaqan maayee beri weeye samirkuye, reer meeshii degmadii iisheeg Ceelcadde adna garo. Aarku baaqan maayee beri weeye samirkuye, reer Ceelcaddow idinkuna garta insha Allahu tacaala. Mar baa laidin soo aari haddii Ilahay raali ka dhigo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan aan hambalyo iyo boogaadin iyo salaan aan ugu diro maamulka iyo deegaanka iyo dhammaan waxgaradka, cuqaasha, ugaaska, dhallinyarada, haweenka ku nool gobolka degmada Caabudwaaq, sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ay u soo dhoweeyeen wafdigii qiimaha badnaa ee ka yimid Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka yimid ee baryaha kan Booqashada ku joogay degmada Caabudwaaq, dadkii soo dhoweeyey, madaxdii, martidii, ehelkii soo dhoweeyey, mas-uuliyiintii soo dhoweysay, dhammaan ururkii haweenka, maamooyinka oo ay ugu horeeyaan Maamo Ijaabo iyo Maamo Siciido Dhega Badan, habrirtay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana laydinku ogaa reer Caabudwaaq dadka inay ka horreeyaan waa la ogyahay. Intaas kadib waxaan rabaa halkan inaan ka sheego maanta arrin runtii aad iyo aad u naxdin badan ayaan rabaa halkan inaan kaga sheego maanta. Waxayna ku saabsan tahay arrintaas iyada ah. Waxaad moodaan magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, Axmed Madoobe cid uu dhaafay ama cid uu wanaag u sameeyahay ma jirto. Dadku waxay moodaan keliya in Mariixaanka meesha jooga la dhibay, laakiin maanta waxaan idiin wadaa dad, maanta waxaan idiin wadaa gabar maskiin ah oo xidhan oo la leeyahay gurigaaga lagu soo wareeji ama waa xirnaanaysaa. Ayaan rabaa in halkan aan ka sheego markii ay dadkooda ila soo xidhiireen. Gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Aamino Cismaan Kulan. Aamino Cismaan Kulan aa layihahdaa. Aamino Cismaan Kulan waa Majeerteen, waa Ciise Maxamuud, waa Muuse Ciise. Gabadhaas waxay hore u ahaan jirtay ganacsatada jaadka keena ee oodharka keena ayay lahayd. Waxaa u shaqayn jirtay doon jaadka u keenta. Markii jaadkii Axmed Madoobe uu joojiyey ee uu yidhi qofaan aniga ahayn ma keeni karto, ayaa gabadhii jaadka laga joojiyey. Axmedaa wuxuu yidhi anaa keenaya jaadka, cid kaloo keeni karta lama arko. Meel kasta waa taagan yihiin nimankaa xishoomayaan. Gabdhihii masaakiinta waxay heli lahayeen yay u soo dhigteen. Waxaa dhacday maadaama oodharkii jaadka laga joojiyey, yaa Axmed Madoobe jaadka u soo dega ayuu inta gabdhaha u qaybshay wuxuu yidhahdaa soo caddeeya jaadka. Jaad marka qaali ahoo $50 iyo abaaf la gadaaya, waa ayo cidda geli kartaa marka? Waa ayo gabadhii iyada ahayd jaadkii sidaas ahaa ee Axmed Madoobe u dhiibay? De waa qof masaakiinoo dumara, waxay islahayd un biilkaada ka raadso, ayaa waxaa lagu yeeshay lacag. Waayo jaadku kii hore la keeni jira ma ahane, kan waa ka qaalisan yahay. Axmedaana keena, lacagta dulsaarkaa u saaran, marduufka waxaa la gadaa $50. Alxaasil gabadhii markii lacag lagu yeeshay waa la xiray. Hadda waa xiran tahay gabadhaasu. Shalay markaan soo qorayay nimayahow xaaskii aan kala tagnay iga xiran Kismaayo, warkaasu anigu dad baan ku dhibayay, runtay ma ahane ujeeddan ka lahaa. Marka nin baa arrintii maqlay, markuu arrintaas maqlo isoo wacay, markaasuu wuxuu yidhi Xasan Weliyow, walaalo macaano, arrintaasaa jirta, gabadhaasaa xiran, waana xaaskaygii. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, in gabadhaas Aamine Cusmaan Kulan oo Majeerteen ah, oo Ciise Maxamuud ah, oo Muuse Ciise ah, waxay u xiran tahay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobay u xiran tahay. Waxayna taagan yihiin ama waa xirnaane ama gurigaad ka baxaho, gurigaan la wareegaynaa, guriga ayaan la wareegaynaa. Halkaasay joogtaa, halkaas ayay joogtaa. Waxaa nasiib darro ah oo kale guddoomiyaha degmada Kismaayo waa nin Cismaan Maxamuuda, waa nin Ciise Maxamuuda, ninka guddoomiyaha degmada Kismaayo ka ah. Kama hadli kariyo. War gabadhaan anaa damiinahay in adeertay tahay dhihi ma kariyo. Horta ninka Axmedooba ummaddii meesha joogta iyo dadka uu xataa xilku u dhiibtay wuxuu ka dhigtay daduu xaniyo bixiyo oo eberkood ah, eber ah ayuu ka dhigtay. Nin haba yaraatee waxa uu sameynaya ka hadli kara ama dhihi kara war Axmedow waxaan waa qaad dhaaf dhihi karaa ma jiro. Kuwa xataa uu xilo ku dhibtaa waxay yihiin kuwa aan ba'yata ahayn, dad maraan ah, dad maskaxda aan lahayn, dad mataqaana boolbool ka maqan yahay, dad iska sibaab ah, kuwa iska waalwaalnay, kuwa aan waxaas inta aruursaday Iyo wuxuu yidhi guddoomiye gobol iyo wasiirad ii taha. Ilaahaa idinku dhaarshe, qof damiir leh oo dhiig Soomaaliyeed ku jira, Ilaahaa idinku dhaarshe, Axmed Madoobe mala shaqaysan lahay? Ilaha idinku dhaarshe, waa maya. Qof Soomaaliyeed oo damiirkiisaba nool yahay, Axmed Madoobe mala qaybsan karaha xil iyo jago? Waa maya. Haa, qatroy, waa oga abay, waa Muuse Ciise waaye, ma garatay? Marka beesha Cismaan Maxamuudna hore waxaa looga dilay oo Kismaayo looga dilay nin ganacsataa oo la dhihi jiray Saciid Addoon. Axmedaa ka dilay. Cid ka hadashay iyo cid isku salaamtana ma jirto. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha keena wax Axmed Madoobe ummadda ka qabta. Dadka Soomaaliyeed ee Kismaayo ku nool ninkaasu nafta u keena, miduu dilo iyo miduu xiro iyo miduu xabsi gasho ka dhiga iyo mid dabaal ahoo asaga ag fadhiyo oo Axmedow xaatiri, Axmedow waa runta ahe, awow odaga waa runtiis, awow waa runtiis. Yaa sidii Allah u naxariistee Calees Ciise Kaarshe, Allah u naxariistee, markuu saarka uu tiri jiray gabdhaha mataqaan ka daba jeebahay, hiday waa runtiis, waa runtiis, kaaga marag dhahaayeen ayay reer Kismaayo Axmed Madoobe dadka joogo saasuu ka dhiga. Kaaga marag waa runtiis waxaan ahayn. War Axmedow, waxaan iska daa gabdhaha masaakiinta ah ee mataqaanaa aad deynta adigu aad gelisay. Shalay hortaa waa dhaqnaayeen, waa shaqaysahayeen. Shalay hortaa waa dhaqnaayeen, waa shaqaysahayeen. Gabadhaas masaakiinta ee Majeerteen ee Aamino Cismaan Kulan ee Ciise Maxamuud ka soo jeeda, shalay doon ayay jaad ku keenaysay, ayadaa order u soo degaya. Naag ganacsataahoo marti lahoo meerto lahoo qofkii Soomaaliya u taga gurigeeda uu seexan karo, ku hoyan karo ayay ahayd. Ilaahaan idinku dhaarshay. Markaasuu ka joojiyey, wuxuu yidhi jaadka anaa keenaya sida Cali Sheekh oo kale. Markaasuu wuxuu saartay canshuur dhibar ah. Dadkii hadday gadan kari waayeenna waxaa la leeyahay gurigaagan qaadaha, marka iiga bax guriga. Gabadhii hadda xabsiga ku jirtaa, ilmihii waa dayacan yihiin, gurigii ay deganeedna waxaa la dhawayaa waa kaa gadaheynaa, ka bax, mataqaana waa ku qiimaheynaa. Bal Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliyeed, taas maan gumaysi gumaysi dhaafic ahayn? Allah idinku dhaarshay, ma taasaan ahayn wax damiirku dadka diidaya? Walaalayaalow, gabadhaas anigu hadda lacagta lagu leeyahay ma sheegi karo. Waxaan rabnaase bal inaan u gurmano af iyo idinba iyo walaalaheen Majeerteen Ciise Maxamuud. Arrintaas u kaca gabadhaas masaakiintaahoo xiran oo xabsiga ku jirta ee Axmed Madoobe u xiran. Hadda waxaan leeyahay idinkaa boqorrada ahe, Axmed Madoobe meel iska saara oo annagaa ku markhaati furayna gabadhaas inay xiran tahay oy Kismaayo ku xiran tahay oo markhaatiyeed ah, guriga in laga gatana diyaar loo yahay oo gurigeeda laga xoogo. Waa waxaan la arag oon Soomaali dhexdeeda ka dhicin ebedkeed iyo allaheed. Waa waxaan Soomali dhexdeeda ka dhicin. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Taasna waa taas waaye. Waxaan kaloo maanta aan hambalya leeyahay, runtii aad iyo aadna u faraxsanahay. Dhinacna murugaa iga hayso, murugta iga haysa dhinacna waxaa weeye duqaynta iyo xasuuqa lagu haayo dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan gobolka Gedo, khaasatan degmada Ceelcadde, oo aan jirin xildhibaan ka hadlaaya, oo aan jirin maamul gobol oo ka hadlaaya, oo aan jirin wasiir ka hadlaya, oo aan jirin dowladdii dalkan laga doortay oo tiri waxaan u ahay dalkaanan dowlad u ahay, oo la rabay inay ilaaliso xuduudaheeda iyo calankeeda inay ilaaliso, wax juuq ka dhahaya ma lehe. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego, war dowladda Soomaaliyeed maxaa aamusiyey? Dowladda Soomaaliyeed waxaa aamusiyey oo ay raalli ugu yihiin in la dhammeeyo shacabka masaakiinta ee ku nool gobolka Gedo waa $4.50. $4.50 ayay mansabkii iyo Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed iyo qiimihii Soomaaliyeed iyo dadnimadii Soomaaliyeed ayay ku iibseen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. $4.50 jaadka laga qaato ayaa waxaa lagu iloobay dadkan dhibaatada ku dhacaysa ee Soomaaliyeed. Ilahay ku dhaashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahowna astur, ilaahowna astur, Rabbiyow raxmaano, ilaahowna astur, Rabbiyow. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. $4.50, $4.50 dadkaada siiso.
Ee diyaaradaha masaakiinta dadka garaacaya oo cadowgu garaacayo ha ka hadlin, shir ha ka qabanin, dowladaad tahay ha cambaarayn. $4.50 darteed jaad laga qaato. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lak. Waa dhibaato, waa dhibaato, laakiin insha Allahu tacaala reer Ceelcadda dadku nool waa ka bixi doonaan. Aarku baaqan maayee, biri weeye samirkuye. Reer Ceelcaddow garta idinkuna taas, haddii Ilaahay raalli ka dhigo mar un waa laidin soo aari, haddii Ilaahay raalli ka dhigo un. Taas ogaada, taas ogaada. Waa nasiib darro nin dalkiis iyo dadkii lagu aaminay $4.50 siisanaya, canshuurtaas uu jaadka ka qaato loo dul saaro siisanayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War yaa naga baahi badan? Annagaa ka soo qaxnay guryaha, annaga ka soo tagnay oo gobol ku nool. Intaas waxaan diidannahay in sharafteen la gorgoriyo, in qiimaheen la gorgoriyo, in la yidhaahdo lacagaan isiinayna oon sharafkeen aan iibsanno oo aan berri noqdo sida dadka aad aragteen oo taqaaniin ood og tihiin. Hebel iyo hebel dhihi maayee, kuwii shalay doonta nala saarnaa, nabad iyo nool nala saarnaa, oo aad aragteen maanta meesha ay taagan yihiin. Wax kasta hadday dhacaan, wax kasta hadday dhacaan, waa inaan ku noolaadaa, waa inaan ku noolaadaa sharaf iyo gobonnimo baahi leh. Waa inaan ku noolaadaa intaan ku noolaa lahaa gunnimo, intaan ku noolaan lahaa waa inay sharafteeda ilaashadaa. Taasaana ii qiimo badan. Waxaan rabaa inaan hadalkeyga ku soo koobo. Waxaan hambalyo u dirayaa oo kale maanta. Maanta waa Arbaco, Arbacana cayaar maaha, waa taqaaniin. Waxaan hambalya leeyahay maamulka Khaatumo State oo lasoo kaamilay xubnihii ka dhinnaa, sidii mataqaanaa wasiiradii lasoo magacaabay maanta. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalyo meel kasta aad joogtaan. SSC waxaan leeyahay hambalyo, waa idin taageersannahay. Shalna waa idin taageersaneen, maantana waa idin taageersannahay, waana idinsii taageeri doonnaa haddaan nafta aan qabno. Sababta ay tahay, waa maamulka keliya ee cadaalad lagu dhisay, waa maamulka keliya ee u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maamul keliya u taagan waayo midnimo haddii lahado, waayo waxay ku soo beeg lagu soo beegay xilli loo baahan yahay ayay dhalatay maamulka SSC Khaatumo. Sababta ay tahay, haddii aysan dhallinyaradu dhagaxa tuuri lahayn oo dhiig aan la bixi lahayn, maanta dalka waa la kala goyn lahaa. Waxay qarka u saarneed dowladda Xasan Sheekh inay ku dhawaaqaan oo ay yidhaahdaan Somaliland waxaan siinay xornimaan siinay, laakiin waxaa badbaado Ilaahay nooga dhigay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool ayaa badbaado nooga dhigay runtii, oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiyey. Shalayna taariikhda markii dib loo raaco, reer Laascaanood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn yaan kala saarin, waxay ahaayeen kuwii u halgamay xornimada Soomaaliyeed ee la dagaalamay gumaysigii Ingiriiska. Maantana waxay u taagan yihiin adkeynta midnimada iyo isu keenidda shacabka Soomaaliyeed. Taariikhdu been ma sheegto. Waxaan ogsoonnahay wixii ka dhacay Taleex iyo Jidbaale. Waxaan ogsoonnahay wixii ka dhacay dhammaan goobihii lagu diriray ee looga adkaaday gumaysigii Ingiriiska. Buqcaddii Taleex waxay noqotay meeshii keliya ee Ingiriisku ay ku duqeeyaan diyaarad. Waxay noqotay gobonimodoonkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ee lagu garaaca diyaarad ayay noqdeen dadka ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maantana waxay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa maanta ku dhaaraha, haddii aysan dhallinyarada SSC ee yaryar ee dhagaxa tuuraaya ee ku dhaawacmay, haddii aysan maalintaas ay kacdoonka bilaabeen ay ku soo aadiyeen, haddii 2 isbuuc uu dib u dhici lahaa kacdoonkaas, wallaahi ina been idiin sheegeen, dhulka Soomaaliya waa la kala goyn lahaa. Waxaa qarka loo saarnaa in Xasan Sheekh uu yidhaahdo Somaliland waa dowlad gaara. Arrintaasna waxaa waday in Cumar Geelle. Marka mid la diidi kara ma ahayn. Marka waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa dhallinyaradii dhiiggooda shubay iyo dadkii ku dhaawacmay ee u kacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof walboo Soomaaliya, qof walboo Soomaaliya ayaa waajib ay ku tahay inay garab istaagaan dadkii Soomaaliyeed ee ku shahiiday kacdoonkaas asaga ah. Dhallinyaradii dhimatay hadday ay carruur ka tageenna, carruurtoodana waxay mas-uuliyadooda ay ka saaran tahay shacabka Soomaaliyeed. Wallaahi qof walboo damiir loo Soomaaliya waa inuu ogaadaa dadkii ku dhintay dagaalkaas xaqudirarka ah, wallaahi carruurtiisa annagoo dusha laga saaraya, sababto ay tahay waxay ku dhinteen howl aan wada leenahay oo naga dhexaysa ayay u bareereen, keligood u bareereen, ayay u bareereen. Marka waxay waajib naga saaran tahay inaan xasuusanno, inaan ilaalino, inaan ka warqabno agoontii ay ka tageen dadkii ku shahiiday xoraynta Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa nasiib darro weli dadka qaarkood inay leeyihiin xuduuddii Ingiriiska, xuduuddii Ingiriiskaan soo xiraynaa, xuduuddii Ingiriiskaan soo xiraynaa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Xaggee joognaa maanta? Maanta xaggee joognaa? Ma waxaanu joognaa 1884-tii? Miyaan maanta joognaa heshiiskii ka dhacay Baarliin ee dalka Jarmalka ee Afrika lagu qaybsaday? Miyaan maanta joognaa? Maya, maya, ma joogno maanta. Waxaan joognaa wakhti casriya, 2023aan joognaa. 1884-tii ma joogno. Heshiiskii ay gumaystaha reer Yurub ay Afrika ku qaybsadeen wakhtigeeda ma joogno, wakhti casriaan joognaa. Kii aaminsanow 1884-tii yaa Afrika la qaybsaday oo gumaysigii qaybsaday, kii aaminsanow waxaan leenahay iimaanka Allah ku gelsho, iimaanka Allah ku gelsho yaan leenahay, saasaan leenahay. Marka waxaan rabnaa inaan wada dhegeysanno heestan yartaa oo ku beegan xafladda dhisidda maamulka SSC ee maanta lasoo kaamilay. Way ku habboon tahay heestan maanta.
Waxaan leenahay afkiina caan lagu qabay inta dhibataan Ilaahay ha u naxariisto. Hobolada qaranka waa beri, maasha Allah, munaasabad kastaba heestii ku beegneed ayay u sameeyeen. Waxaana la soo xasuustay oo walaashay Hani Faarax soo xasuusisay, wuxuu yidhi waxbarashada gobolka Sool waa lacag la'aan. Waxbarashada gobolka Sool waa lacag la'aan. Goorme? Goortee? Waktigee? Waktigee? Yaa waxaan leenahay nimayo, nimankaas waa waasheen, inay maryaha furtaana ka soo dhow. Waxay u waasheen wax kale maahane, 32 sano oo waxay ku jireen baarankii ah. Annaga waan sugayna marka baaranka intuu ka dhammaahayo waan sugaynay. 32 sano ay waxay ku jireen bahal yidhahda been ay iska dhaadhiciyeen, iyagu been iska dhaadhiciyeen. Ee waxa weeyaanoo Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda annagu qaran baynu dhahay. Jamhuuriyadda war nima yahow, war qaran ma tihiin, war cidi ima aqoonsan, war maamulkiina maamul Soomaaliyeed noqda oo maamulada ka jira dalka ku soo biira. Naw naw ar muxuu leeyahay? Dee annagu jamhuuriyad baan nahay oo gaar u taagan. Shib aan u niri baashii baarankayga waa soo daaleen, inay baaran ka tahay waa ogaayeen, waa og yihiin. Xamaraa loo soo dhuumaha, baasaboorka Xamaraa laga qaadaha. Garowaa loo soo dhuumaha, baasaboorka laga qaadaha. Ilaahay kuma samadiida. Hadda adna naagta ugu weynoo gooni goosadka badanaa ilmaha beenta u sheegtay, ilmaha naagta beenta u sheegtay, jaamacadda ay ka furatay fasaxeedii, jaamacaddii fasaxeedii, aqoonsigeedii wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka qaadatay. Dadkuna waxay u sheegaysaa beentaas u sheegaysaa. Bal waa qof dhammoo weyn, iyadiyaa waxay raadsanaysaa inay aqoonsi ka qaadato dowladda Soomaaliyeed. Dhaqaalihii ayaga la sii lahayaa dowladda lasoo marsiiyaa ay dowladda gacanay ka tahay, ma garatay? Oo loola dhaqmaa inay yihiin maamul Soomaaliya ka jira. Waana yihiin, waa maamul, waa maamul. Waagii horena waxay ahaayeen gobol Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdalay ahaayeen, intana Sool iyo Sanaagay ahaayeen. Marka baashii beenta aheed iska dhaadhiciyeenoo inta la qayilo oo inta meel la fadhiisto la qayilo oo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo ninkii la dhahay muxuu ahaa ii sheeg Faysal Cali Waraabe iyo inta la fadhiisto la qayilo, yaa nin kasta habeenku wuxuu ku riyoodaa asagoo baxayoo Ingiriiska adayoo boqoradda Ingiriiska ag fadhiya. Markaasuu riyadu markuu subxii soo kacana gurigu jiifa, waa ogyahay qashinka jaadka ag yaalla. Waxaan ognahay intiqaad laga dhargo la yidhaahdo annaga nimayow safaraan aadnay, Ingiriiskaan aadaynaa, idaacadaha laga sheego 7 beri guryahan ku jirnaa, meel aadi mayno. Markaasaa 7 beri ou guri ku xiraaha ninkaas Hargeysa dhexdeeda ku xiraaha. Idaacaddan waxaa laga leeyahay waa baxay oo safar aado, wuxuu aaday Ingiriisku aadayo, boqoradda Ingiriiska la kulmaayo, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska la kulmaayo. Ayagu meel kale ma yaqaanaanba Ingiriiska. Hadday dhoofayaan Ingiriiska, haddii dal qaabileen Ingiriiska, meel kale ma yaqaan adduunyada. In Faransiis iyo Jarmal iyo Talyaani iyo Isbaanish iyo Norway iyo Finland iyo Maraykan iyo Masar iyo Suudaan iyo Angola iyo adduunyada dhanba ayagu waxay ka yaqaan Ingiriiska, yaqaan Ingiriiska, Ingiriiska, Ingiriiska. Marka inta la qayilo oo looma telefishinka waa isla warhaadhe, madaxweynuhu waa baxay Ingiriisku aada dheh, 10 maalmoodna halkaan aan jiifsado guriga lagu jiraa. Marka madaxweynaha wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay u baxeen safar isagoo martiqaad ka helay dowladda boqortooyada Ingiriiska, ma garateen? Marka waxaan leenahay marka baashi waa soco weysay, geeddii waa soco weysay, sheekadii marqaanka waa soco waayey. Baashu iyadu marqaana iska ahayd 32 sano oo marqaana, marna hareeriyaa la cunaayey, marna miiro baa la cunaayey. Labadii inta laysku daray aaba laysla sii waashaba, miirowgii iyo hareeriga inta laysku daray lasii waashay, maryahaa lasii dhigtay. Markaasaa hadda oday ha noqoto, habar ha noqoto, waayeel ha noqdo, waxay Muuse ciidanka fasax iyo xuduudda Ingiriiska ay ka dhigtay. Meel kale lama hayo, xadkii Ingiriiska iyo Muuse ciidanka fasax waxaan ahayn lama hayo. Waryaa ummaddan wax u sheega, waxaa mooja gardarra garab og. Waryaa ummaddan wax u sheega, war maad dhulkiina iska imaansatiin, xadkiina waa joogtaan, kuwaana xadkooday joogaan, idinku soo xadgudbi maayo. Deegaankiina ilaashada.
Dadkan Ilaahay bannaanka Ilaahay ka mara. Waxbarashadooda ama lacag ha u ahaato, ama lacag laan ha u ahaato, ama iskoolaadka hataa hadday rabaan iska xirtaan, hadday rabaan iskoolaadka ha jajabshaan, shaqa maa ku leedihiin. Hadda ka hora waxaa jirtay naagaa nin qabe. Marka naagta xoogaa inta maseer maseertay yaa ninkii intay ku kacday oo fura, waa kufrow. Marka markii uu waa kufuray, naagta waagaa ku baryay isbadhehey ninka waa kufuri doonaa. Markaasay intay xanaaqday alaabteeda gurguratay, ay guriga markay ka baxay soo noqonaysaa: "War yaa hebelow, hee, wiilka hebela maaragtay, cunuga hebela, haa, sariirta keligiisa seexanin, sariirtu ka soo dhacaa. Haye, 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 waa yahaye, iska dhaf calaa qaale." Markay sii socoto ay soo noqonaysaa: "War yaa hebel, hee, wiilka hebela ma garanaysaa? Haa, caanaha maaragtay, caanaha sidooda ha siin, caanaha waa laga barxaaya wiilka, caloosha laga qabtaahay, caano baraxa siiya." Markaasay baxdaa. Markay ganjeelka waa soo noqotaa: "War hebelow, hee, wiilka hebel ahaa, way subxii alasaydii quraacda mataqaana suugada ah way dhibtaay, hasiin, canjeeradiisa gaar ugu bix. Naa walaalay, ha dhintaan hadday rabaane oo ardura soo dhace, maxaad uga rabtaa? Adigu ka tagtay guriga, waa tagtay, maxaa kaa quseeya?" Maya, hadda waa tabti nimanka, hadda waa tabti waay. Maantoo dhan Laascaanood waxaa waaye iskoolka waa lacag la'aan, Laascaanood waxaa waaye biyaha waa lacag la'aan, Laascaanood waxaa waaye korontada waa lacag la'aan. War maxaa idinka gala? War nimayo, maxaa idinka gala? Weligay oo kale middaa waa ka yaabna. War idinku maxaa idinka quseeya? Wax idinka gala Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag midnaha ma jirtee. War nimayo, dhulkiina jooga. Kuwaan hadday rabaan korontada hala baxaan, hadday rabaan intay USC da Hawiye noqdaan fiilooyinka ha billiqaystaan, iskoolaadka ha jajabsadaan, soo deegaankooda maaha, soo dadkooda maaha. Yaa bannaanka Ilaahay ka mara. Waxbarashada waa lacag la'aan, wax idin quseeya lama arko. Eed meesha waxbarasho maa tiri? Maxaa yiri jabhadda SNMta waxaa la aasaasay 1986-dii. Waxaa aas-aasay Mujaahid Dhegaweyne, Mujaahid Hebelka abkay mooryaanta tuugada isbaarada u tiilay aa la baraayey ilmihii Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag. Nimankii jabhadihii u galay Etoobiya u galay ee dalkoodii gatay ee cadow la soo saftay ee cadow mataqaanaa Soomaali gudaha u galay ee cadow iibsaday, nimankii saas ah waxaa lagu leeyahay mujaahidiin: Mujaahid Dhegweyne, Mujaahid Hebelkaa Faraweyne, Mujaahid mataqaanaa Gacamey, Mujaahid Iligdheer, Mujaahid Canjeex. Waxaasaa ilmihii aa la baraay, aa loola baraay waxaas. War waxaas ka warrama Ilahi ku dhaashay. Taariikhda dhanba ee Somaliland waxay ka soo bilowtaa lagu leeyahay markii la asaas SNMta. Waxaas ma aqliya Ilahay ku dhaashay in dadka la baro, imtixaan looga qaado oo shahaado ku qaataan? Waxaas ma aqliya? Innaa lilaahi. Yaa waxaan leenahay xaqi baa yimid, xaqi yaa yimid, xaqi baa yimide. Warnimayow, carradiina imaansada, ilmihiina haddaartiin Mujaahid Dhegweyn dhigta haddaartiin, cid idinku haysta ma leh. Laakiin kuwaan annagaa dhalnay, kuwaan waa kuwa nagii, waa kuwa nagii. Kuwaan bari mayno, Mujaahid Dhegweyne iyo Mujaahid Maxamed Kaalin bari mayno, annagaa dhaqaan waxaan barayno. Ummadda Soomaaliya taariikhdeeda Soomaaliya oo saxa oo dhaba yaan ka soo bilaabaynaa. Wakhtigii Soomaaliya diinta Islaamka soo gashaan ka bilaabaynaa, wakhtigii kacdoonkii islaamiga uu bilowdaan ka bilaabaynaa uu hogaaminayay Axmed Gurey. Waxaan ku soo xujihaynaa wixii u dhexeeyey, waxaan ku xujihaynaa taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaan ku xujihaynaa wixii u dhexeeyey, waxaan ku soo xujihaynaa mataqaanaa SYL iyo gumaysigii Talyaaniga Ingiriiska sidii mataqaanaa lasee kacshay. Saasaan u soo wadaynaa ilaa iyo aabasyada ku keenna anagu. Maxamed Siyaad Barre taariikhdiisa xataa qorayna anagu, taasaan qoraynaa, ha loo sheego. Marka intaasaan kusoo koobayna hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin fadlan ha la sheergareeyo barnaamijkan, qof walba ha sheergareyso. Intaas codsi ah, sheergareeya. Waa mahadsantihiin kulligiin. Waxaan leeyahay waqti wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Ilaahay ummadda Soomaaliya dhibka ha ka qaado, Soomaaliya dowlad caadila Allah siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.